أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: إن الله فالق الحب والنوى. إن الله Ilaahay فالق الحب, xabadda xubuubka mid dilaaciyo weeye si uu uga soo bixiyo nabaad, iyo والنوى laftimireedka. Yukhriju Ilaahay waa soo saaraa الحي kan nool buu Ilaahay wuxuu ka soo bixiyaa من الميت kan dhintay xaggiisa. Wa mukhriju lmeyti midka dhintay mid soo bixinaya weeye Ilaahay, من الحي kan nool xaggiisana ka soo saaraya. Daalikum kaas faaliqa iyo mukhrijkaba ihi Allaahu Ilaahay weeye. Ee faannaa sideebaa tu'fakuuna laydinkaga leexinayaa rumayntii? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faaliqu lisbaaxi wajacala alleyla wannahaara sakana, wajacala alleyla sakana. Faaliqulisbaaxi huwa Ilaahay faaliqulisbaaxi iftiinka Ilaaha dhambala weeye. Wajacala wuxuuna ka yeelay Ilaahay alleyla hameenka sakanan maxalla sukuunin, xasilooni maxalkeeduu Ilaahay ka yeelay. Washamsa qoraxdana wuxuu ka yeelay Ilaahay iyo walqamara dayaxa xusbaanan xisaab waqtiga lagu xisaabto. Daalika arrinkaasina taqdiiru lcasiizi Ilaaha qaalibka oo milkigiisa u qaalibka ah qadaridiisa weeye, allihii alcaliimi khalqigiisa ogaa. Wa huwa Ilaahay alladii allihii weeye jacala yeelay lakum idinka idin yeelay annujuuma xidigaha litahtaduu si aad ugu hanuuntaan bihaa xidigihii fii dulumaati lbari biriga meesha oon badda ahayn iyo walbaxri badda mugdiyaashooda dhexdooda xaal aad tihiin si aad ugu hanuuntaan xidigaha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad xaqiiqaniman fasalnaa waxaanu caddaynay alaayaati aayadaha liqowmin qoom, qoomkaasoo yaclamuuna garanaya oo ku fakaraya oo fiirfiirinaya, markaasna Ilaahay waxdaaniyadiisa u daliishanaya. Wa huwa Ilaahay alladii allihii weeye ansha'akum idinka abuuray min nafsin naf xaggeeda uu idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin keligeed ah, waa Nebiyullaahi Aadam xaggiisa. Famustaqarun makaanu sugnaansho oo riximka hooyo lagu sugnaado yaa xaggiinna ahaaday minkum, iyo wa mustawdacun makaanu wadaac dhigid oo ardada xaggeeda ahoo dhulka dhexdiisa laydin gelinayo. Qad fasalnaa waan caddaynay alaayaati aayadaha liqowmin qowm baan u caddaynay buu yidhi Ilaahay, qowmkaasoo yafqahuuna fahmayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahuwa Ilaahay alladii allihii weeye anzala ka soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maan biyo. Fa akhrajnaa waxaan ku soo bixinnay buu yidhi Ilaahay bihi biyihii nabaata kulli shayin shay kasta nabaadkiisa, dhalatadiisa soo dhalanaysa. Fa akhrajnaa markaasaan waxaan ka soo bixinnay minhu nabaadkii xaggiisa khadiran mid cagaaran, kaas khadirkaasoo nukhriju aan ka soo bixinayno minhu kii cagaaray xaggiisa xabban xubuub, xabbigaasoo mutaraakiban iskorsan oo kala sarreeya, bacduhu fowqa bacdin. Wa min annakhli timirtii xaggeedana waxaa ahaaday min dalcihaa dalci nakhli timirta fiiddeeda xaggeeda waxaa ahaaday qinwaanun laamo, laamahaasoo daaniyatun dhow oo isu dhodhow. Wajannaatin beerana waan ku soo bixinnay. Fa akhrajnaa minhu khadiran nukhriju minhu xabban mutaraakiban. Wajannaatinna waan soo saarnay buu yidhi Ilaahay beero, beerahaasoo min acnaabin cinabyo ah, iyo wazaytuuna zaytuun iyo warumaana rumaanka, mushtabihan xaaluu yahay mid isu eg oo caleyntiisu isu eg tahay, wagayra mutashaabihin mid isu eg kayrkii xaaluu yahay oon mirtiisu isu ekayn. Unduruu fiiriya ilaa hamarihi mirihiisa fiiriya idaa waqtigii ahmara uu miro dhalo.
Wa yancihi, wa ilaa yancihi, midhaha bisaylkoodana fiiriya, idaa aynacad wey. Inna fii daalikum, kaas dhexdiisa waxaa ku sugan laayaatin, aayadaa ku sugan, aayadahaasoo liqowmin qoom u sugnaaday, qoomkaasoo yuuminuuna xaqa rumaynaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wajacaluu, waxay u yeeleen, lilaahi Ilaahay, shurakaa'a, kuwa ilaahnimada ay la wadaajiyeenay gaaladii u yeeleen Ilaahay, aljinna bay u yeeleen shurakaa'ada ka bedel. Wa khalaqahum walxaal qad khalaqahum, iyagana Ilaahay uu abuuray, makhluuqi Ilaahay ay qaar ku sheegayaan ilaahnimo. Wa kharaquu, waxay u abuureen, lahu Ilaahay, ay ikhtalaquu, baniina, oo ay uga ku been abuurteen baniina wiilal iyo wa banaatin gabdho, bikayri cilmin, cilmi la'aan ayayna u abuurteen intaas. Subxaanahu, Ilaahay la nasahidiisa, wa tacaala, wuxuu ka sarreeyaa, camaa shay xaggii shaygaasoo yasifuuna ay ku tilmaamayaan gaaladu, oo Ilaahay waa ka nasahan yahay baniina iyo banaatin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: badiicu samaawaati, huwa Ilaahay badiicu samaawaati, mubdicu samaawaati, samooyinka kan bilaabay weeye, isagoo ciduu uga sargoostay aan la erag, iyo walardi dhulka. Annaa sideebuu marka yakuunu ugu ahaanaya lahu Ilaahay waladun walad, walxaal lam takun aysan u ahaanin lahu Ilaahay saaxibatun zawjo. Wa khalaqa, wuxuuna abuuray Ilaahay kula shayin, shay kasta, wa huwa Ilaahayna caliimun mid og weeye bikulli shayin, shay kasta. Daalikum kaasi Allaahu Ilaahay weeye, rabbukum allihiina. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudaahay wujuudka dhexdiisa ma ahan ilaa huwa isaga maahane. Khaaliqu kulli shayin, shay kastaba Allaha abuuray weeye, ee facbuduuhu, asaga uun caabuda. Wahuwa Ilaahayna wakiilun dheh, mid wakiilka ah wey calaa kulli shayin, shay kasta oo xifdinaya oo wax ka fakanayana aan la arag. Laa tudrikuhu, Ilaahay ma haleelayaan, alabsaaru aragyaashu, walxaal huwa Ilaahayna yudrikuhu haleelayo alabsaar aragyaasha, wahuwa Ilaahay alladiifu, Ilaah u dhimriya wey addoomihiisa, alkhabiiru ee axwaashooda og. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad jaa'akum, qad xaqiiqanima jaa'akum, waxaa idiin yimid, basaa'iru, xujooyin baa idiin yimid, ay xujajun, basaa'irtaasoo min rabbikum allihin xaggiisa ka ahaatay. Faman qofkii absara arka xaqa oo rumeeya markaas, falinafsihi, fa ibsaaruhu, ibsaarkiisa arkidiisa faa'iidadeedu linafsihi, nafsadiisa u sugnaatay. Waman qofkii camiya ka indhabeela oo ka arag la xaqii oo aan rumaynina luma, facalayhaa fawabaalu dalaalihi, lumidiisa halaageedu calayhaa dusheeda u ahaaday naftiisa korkeeda. Wamaa ana aniguna ma ihii bixafiidin mid xifdinaya calaykum korkiinna, ayaa nabiga ku dhehli yidhi sala allahu calayhi wasalama. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika, sidaasoo kale yaa nusarifu u caddaynaynaa alaayaati aayadaha, si ay dadku ugu cibro qaataan, iyo waliyaquuluu, si ay gaalada aan hanuunka u qorayn yidhaahdaan: darasta, waad soo akhrisay kutubihii dadkii hore, markaasaad kala timid arrinkan. Iyo walinubayinahu, si aan ugu caddayno, liqowmin qowm, qoomkaasoo yaclamuuna garanayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi mukhaadiban lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam: ittabic, raac, ma ladii kii uuxiya loo waxyooday ilayka adiga intii kaa min rabbika, Allaha xaggiisana looga waxyooday. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudaahi wujuudka dhexdiisa ma ahan ilaa huwa Ilaahay mooyaane. Waacrid, kana jeeso, can ilmushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelaya xaggooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow shaaa Allaahu, Ilaahay hadduu doono, ma ashrakuu, maysnan shariig yeeleen. Wamaa jacalnaaka, kamaanan yeelin Nabi Maxamedow, xafidan mid xifdinaya calayhim iyaga korkooda. Wamaa anta adiguna ma tihid biwakiilin mid wakiilka calayhim iyaga dushooda, oo wixii camal ay la yimaadaan iyaga ayaa maaragta loo xisaabayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tasubuu, ha caayinina idinka mu'miniinta ahi, aladiina sanamyaashii yadcuuna gaaladu ay caabudayaan min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay, oo fa yasubuu ay caayaan markaas gaaladu Allaha Ilaahay cadwan liajli cudwaanin dheh, cudwaan dartiis, bikayri cilmin, cilmi la'aanna ay caayaan. Kadalika, sidaasoo kale yaan zayannaa ugu qurxinay buu yidhi Ilaahay likulli ummatin, ummad kasta, camalahum camalkooda. Uma markaas ka gadalna ilaa rabbihim allahood intii ka ahaa marjicuhum makaanu laabashadoodu ahaatay. Fayunabi'uhum, markaasuu iyaga wuxuu Ilaahay uga khabrayaa bimaa shay shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal falaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa aqsamuu, waxay ku dhaarteen.
Billaahi, Ilaahayna ay ugu dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaaryaashooda midii ugu kakaneed. Waxay ugu dhaarteen lain jaa'athum, haddii ay u timaado iyagii aayatun aayad, layu'minunna, inay rumaynayaan bihaa aayaddii. Qul, waxaad tidhahdaa sayidka Moxamed ahow, inama alaayaatu, aayaduhu, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ay ahaadeen. Wamaa yushcirkum, maxaa idin ogeysiinaya, annahaa aayadihii idaa jaa'at, hadday timaado, laa yu'minuuna, inaysan rumaynaynin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wanuqallibu, waan gedinaynaa, afidatahum, quluubtooda, iyo wa absaarahum, aragyaashooda, kamaa lam yu'minuu bihi, sidii iyagoo aan rumaynin kalaamkii Ilaahay, awala maratin, markii hore. Wanadaruhum, iyagiina waan ka tegaynaa, fii duqyaanihim, xadgudubkoodii iyo baadidoodii dhexdeedaan uga tegaynaa, yacmahuuna, xaal yihiin kuwa wareersan. Aayadihii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga soo hadlay laba arrimood: amru tawxiid wa amru nubuwa, towxiidka Ilaahay kelinimadiisa iyo nabigeenna sala allahu calayhi wasalama nabinimadiisa. Halkaana adilo fara badan oo tusinaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wujuudkiisa inuu mowjuud yahay, tusinaysa cilmiga Ilaahay inuu muxiid yaho, wax walbaba uu koobay, qudrada Ilaahay ee baahirada, xikmadda Ilaahay, waxyaabahaasoo dhan adilo tusinaysa yaa halkan naloo kaga sheegayaa. Arrintaasina waxa weeye tanbiihan calaa ana almaqsuuda alasliya inamaa huwa macrifatullaahi. Maqsuudka asliga ee insaanka laga rabaahay waxa weeye Ilaahiis inuu oqoonsado subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay yahay waaxidun fii daatihi wa fii sifaatihi wa fii afcaalihi. Lamaa dakara, markuu Ilaahay xusay, tacaala sarreeye, amra tawxiidi, towxiidka amarkiisa, oo wa ardafahu, amru towxiidkii uu fangeliyey, bitaqriiri amri nubuwa, nabinimada amarkeeda la sugitaankeeda, dakara, wuxuu Ilaahay ku xusay, hunaa, halkan casharkeenna ah, aladilata, daliiladii, addaalata, tusinaysay, calaa wujuudi alkhaaliqi, khaaliqa helitaankiisa, wa kamaali cilmihi, cilmigiisa kaamil noqoshadiisa, wa qudratihi, kamaali qudratihi, wa xikmatihi, iyo Ilaahay xikmadiisa subxaanahu wa tacaala. Tanbiihan, baraarujin darteeda adiladana loo kugu sheegayaa, laysku baraarujinayo, calaa ana almaqsuuda, kan loo qasdayo, alasliya, ee asalka loo nisbeeyey, inamaa huwa, inuu yahay, macrifatullaahi, Ilaahay oqoonsigiisa la oqoonsado, bidaatihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Waayahay, marka munaasabadaas yaa ka dhaxaysa labada cashar wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha faaliqu lxabbi wannawaa. Weli waxaan ku jirnaa alixtijaaj cala almushrikiina biladilati almutanawica. Waxaa ka mida marka cajaa'ibu sunci wa ladaa'ifu tadbiir, sanaacada Ilaahay uu sameeyey, masnuucaadka makhluuqaadkan uu Ilaahay sameeyey ee daliilka u ah Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa iyo maamulka Ilaahay oo caalamkan maamulo iyo cajaa'ibkiisa. Waxyaabahaasoo dhanaa la rabaa in loo daliishado. Waxaa u soo horeeya xubuubka, xabadda xubuubka ah, sida matal midda qamadida iyo shaciirta oo kale, iyo hal xaba waxaa la gelinayaa dhulka hoostiisa. Markaasaa Ilaahay inta dilaaciyo iyo wuxuu ka soo saarayaa geed qoyan yaa Ilaahay ka soo bixinayaa subxaanahu wa tacaala. Awoodda Ilaahay halkaasay maaragtay ay maraysaa. Marka Allahaas inay oqoonsadaana dadku la rabaa oo ay u oqoonsadaan ilaahnimada xaqa ah. Taasaa ugu soo horaysa. In Allaha, Ilaahay, faaliqu lxabbi, shaaqu lxabbi, xabadda xubuubka mid dilaaciya weeye Ilaahay, si uu maaragtay uga soo bixiyo nabaad. Wannawaa, iyo laftimireedka wuxuu dilaacinaya laftimireedkeeda aanba noolayn, markaasuu Ilaahay caleen ka soo bixinaya cagaaran. Xububkuna waa sidoo kale. Marka waa awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulkaasi. Yukhriju, Ilaahay waa soo bixiyaa, alxaya, ka nool ayuu Ilaahay wuxuu ka soo bixiyaa, oo matal insaanka oo kale, alxaya ee noola Ilaahay wuxuu ka soo bixinayaa min almayiti, midka dhintay oo ah manida. Manidaasaa laga soo saarayaa qof nool. Wa mukhrijulmayiti, midka dhintayna oo aan noolayn Ilaahay wuxuu ka soo bixiyaa manidii lafteedii ah, min alxayi, ka nool oo ay ka soo baxayso. Waa tafaasiirta lagu fasiro qaar ka mid ah.
Yukhriju nabaat, nabaadka uu Ilaahay soo bixiyaa dhalatada alqada ee cusub, adariya wa isku macne, min alxabi alyaabis, xubuubka qallalana Ilaahay ka soo saaraya. Wayukhriju alxaba alyaabisa, xubuubka qallalana Ilaahay wuxuu ka soo saarayaa min annabaati alxayi annaami, ee soo dhalanayay. Wacan Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma: yukhriju, Ilaahay wuxuu ka soo bixiyaa almu'mina, qofka mu'minka, min alkaafir, gaalkii xaggiisa, walkaafirana wuxuu Ilaahay ka soo bixiyaa min almu'min. Wacalaa hada falxayu walmayitu isticaaratun, waxaa markaas loo soo caariyeystay oo laga keenay oo macna maqsuud ku yahay can ilmu'mini waalkaafir. Marka taasina waa tafsiir iyaduna aayaddu ay leedahay oo Cabdullaahi ibnu Cabaas uu ku fasiray. Daalikum, kaas faaliqa iyo mukhrijkaba ah oo labadaas sifo iska leh, Allahu Ilaahay weeye, cid kaloo yeelan karta lama arko. Fa annaa, sideebaa, tu'fakuuna, laydinkaga iilaya oo laydinkaga leexinayaa xaqa markii xujadaasi sidaas u caddaatay? Faaliqulisbaaxi, adiladii uu ka mid yahay faaliqulisbaaxi, iftiinka Allaha jeexa weeye oo mugdiga ka fayda. Aahay, qaala Dabariyu: shaqa, Ilaahay wuxuu jeexay camuuda subxi, subxiga tiirkiisa, can dulmati lleyli, habeenka mugdigiisa iyo wasawaadihi, madowgiisa xaggiisa Ilaahay ka dilaaciyey. Iftiinka awalkiisa subxiga ah ayaa isbaaxa la yidhaahdaa. Wa jacala, Ilaahay wuxuu yeelay alleyla, habeenkiina uu ka yeelay sakanan, ay maxalla sukuunin, xasilooni, dhaqdhaqaaqii iyo socsocodkii iyo waxyaabahaas qofka uu ka raaxaysto, maxalla sukuunin wastiraaxatin wey yaa Ilaahay ka dhigay habeenka. Washamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxana Ilaahay wuxuu ka dhigay bixusbaanin, xisaab masaalixda addoommuhu uu ku tacalluqo oo ay zamanka ku gartaan habeenka iyo maalinta ah. Shamsaduna waa maalintii, qamarkuna waa habeenka. Daalika, arrinkaasi, taqdiirulcasiizi, Allaha qaalibka ah oo mulkigiisa u adag qadaridiisii weeye, Allihii alcaliimi, khalqigiisana ogaay masaalixdooda oo sidaas ku maamulayay. Wa huwa, weli adiladii waxaa socda Ilaahay awooddiisa iyo kamaalkeeda tusinayaye, wa huwa Ilaahay alladii, allihii weey, jacala lakum, adinka idin yeelay, annujuuma, xidigaha. Xidigaha Ilaahay idinku galladaystay, litahtaduu, si aad ugu hanuuntaan, bihaa, xidigaha, fii dulumaati lbari, biriga iyo walbaxri, badda mugdiyaashooda dhexdooda xaalaad tihiin. Waqtiga safarada iyo lagu jiro oo habeennimada la safrayo, ama biriga ha lagu safro ama badda ha lagu safree, iftiinka xidigaha iyo jihada ay ku kala aadan yihiin oo qofku maqsuudkiisii uu maaragtay ka qiyaas qaadanayo, waxyaabahaasoo dhan ayaa lagu socdaa mugdiyadaas. Wainama mtanna calayhim, Ilaahay wuxuu ku galladaystay dadka binnujuumi, xidigaha, lianna saalikilqifaari, bahgooyooyinka kuwa qaada, waraakibilbixaari, badaha kuwa kora, inamaa yahtaduuna fi lleyli, hameenkii waxay ugu hanuunaan, limaqaasidihim, maqasadayaashooda, bihaa, xidigaha. Xidigahaas ay adeegsadaan oo ay maaragtay ugu hanuunaan meeshii ay u socdeen oo ay ku garanayaan. Marka waa nicmo aad u weyn. Qad fasalnaa, waxaan u caddaynay buu yidhi Ilaahay, ay bayannaa alaayaati, aayadihii, liqowmin, qowm, qoomkaasoo yaclamuuna, garanayaan, cadamat alkhaaliq ayay garanayaan subxaanahu wa tacaala. Wa huwa aladii ansha'akum min nafsin waaxida, adiladii aa weli socota. Wahuwa Ilaahay alladii, allihii weeye, ansha'akum, idinka abuuray, min nafsin, naf xaggeed, naftaasoo waaxidatin, keligeed ah. Hal nafa ayaa laydinka wada abuuray. Ahay, waa naftii Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Famustaqarun, makaanu sugnaansho yaa minkum, idinka xaggiinna ahaaday, riximka dhexdiisa aad ku sugnaataan. Wa mustawdacun, makaanu wadiica dhigid ayaa xaggiinna ahaatay aad ku sugnaataan dhulka dhexdiisa. Dhowr tafsiir ayaa lagu fasiraa famustaqarun wa mustawdacun. Isim facil iyo isim mafcuul labadana waa laga akhriyaa. Qaala Bnu Cabaasin, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas: almustaqaru fi larxaami buu ahaaday, riximyaasha dhexdooda, walmustawdacuna fi laslaabi, dhabaryaasha, aabbaha dhabarkiisa iyo hooyada riximkeeda. Taasoo tafsiirkaasuu noqonayaa. Ay lakum, waxaa idin sugnaaday, istiqraarun, sugnaansho, fii arxaami ummahaatikum, hooyooyinkiinna riximyaashooda aad ku sugnaataan, iyo wa aslaabi aabaa'ikum, aabbayaashiin dhabaryaashooda.
Waqaala Ibnu Mascuud, sheekhaasina wuxuu yidhi: mustaqarun fi raximi wa mustawdacun fi lardi, oo dhulka dhexdiisa laydin wadeeco dhigo, allatii ardadii tamuutu aad ku dhimanaysid fiiha iyada dhexdeeda, oo dhulka aad ku dhimanaysid ayaa maaragtay lagu dhex gelinayaa. Mustawdacaagu waa ardada, mustaqarkuna waa riximkii hooyo. Qad fasalnaa, waxaan u caddaynay buu yidhi Ilaahay, alaayaati, aayadihii xujooyinka ahaa, liqowmin qoom, qoomkaasoo yafqahuuna fahmayaan aayadaha maqsuudkooda. Wa huwa aladii anzala min asamaa'i maaan faakhrajnaa bihi nabaata kulli shay. Adiladii ka mid tahay aayaddaanina. Wahuwa Ilaahay alladii allihii weeye anzala ka soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maaan biyuu ka soo dejiyey, roob. Fa akhrajnaa, waxaan ku soo bixinay, min baab aliltifaata la yidhaahdaa. Fa akhrajnaa min baabi aliltifaati min alghayb ila atakalum. Fa akhrajnaa, waxaan ku soo bixinay, bihi biyihii, nabaata kulli shayin, shay kasta dhalatadiisa, waxa soo dhalanaya oo ama faakiha ah ama himaar ah ama begel ah ama xubuub ah ama caws ah ama geed ah, dhammaan waxay ku soo baxayaan biyahaas Ilahay cirka ka soo dejiyey. Fa akhrajnaa, markaasaan waxaan ka soo saarnay buu yidhi Ilaahay, minhu min annabaati, nabaadkii biyaha ku soo dhashay yaan waxaan ka soo saarnay haddana khadiran, mid cagaaran yaa akhdar ah yaan ka soo saarnay. Khadirkaasoo nukhriju aan ku soo bixinayno bihi khadirkii xabban, xubuub, xabbigaasoo mutaraakiban kala sarreeya oo iskorsan, ay mutaraakiman bacduhu fowqa bacdin ka sanaabil ilxinda, qamadida sabuuladeedoo kale, iyo washaciiri, masagada, waa isku mid dhammaantood. Marka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sidaas biyaha ugu soo saaraya. Wa min annakli, tanuna waa ka mid. Wa min annakli, geedtimireedka xaggiisa waxaa ahaaday, waa khabar muqadama. Min dalcihaa, nakhligii fiideedii xaggeedii waxaa ahaaday, jaari majruur jaari majruur laga bedelay weeye. Ogow, khabarkii weeye kan hore, kan dambena waa ka bedelan yahay, mubtadina waa ku dambeeyaa. Qinwaanun, laamo ayaa ahaaday, laamahaasoo daaniyatun dhow. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan ku tilmaamayaa timirta, geedaha timirta ay geba aad u cajaa'ib badan weeye oo cajiib ah, oo lagu tilmaamo hal shay oo la tuuro inayan geedkaas uusan lahayn, nooc kastoo isaga ka mid ah faa'iido loo isticmaalo. Ilaahay baa fiiddaas geedtimireedka wuxuu ka soo bixinayaa laamo isu dhow oo rucuba oo isi saarsaaran oo mid walba ay miro ku raran tahay oo isu dhodhow, daaniya, iyadaa isu dhodhow ama waxay u dhowdahay qofka guranaya, oo waa rucubtii. Wa jannaatin, wa akhrajnaa, waxaan kaloo ku soo bixinay biyihii jannaatin, beero, horay ku cadfan tahay. Fa akhrajnaa bihi nabaata kulli shayin, nabaatadaasay ku cadfan tahay. Wa jannaatin, beerana waan soo bixinay buu yidhi Ilaahay, biyahan ku soo bixinay, beerahaasoo min acnaabin, cinabyaal ah, iyo wazaytuuna, zaytuun, iyo warumaana, rumaan, mushtabihan xaaluu isu eg yahay mandaruhaa, geedahaasoo dhan muuqaalkoodu waa isu eg yahay, wa gayra mutashaabihin, mid isu eg kayrkii xaal uu yahay hamaruhaa, miraheedu. Nacti sababiya markaad ka dhigtid. Marka geedahan waa isu wada caleen eg yihiin, waa isu muuqaal eg yihiin, laakiin mirahoodu waa kala dhadhan duwan yihiin. Ilaahay baa kala duway subxaanahu wa tacaala. Arrintaasi marka waxaa ku sugan daliilun qaadicun cala asaanici almukhtaari alcaliimi alqadiir, allihii sidaan u maamulay inuu mawjuud yahay, cid ilaahnimada la wadaagtaana aysan jirinin. Unduruu fiiriya buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, unduruu fiiriya dadow, ilaa thamarihi, geedkaas mirihiisa fiiriya, idaa waqtigii ahmara uu miro dhalo, wa yancihi, wa ilaa yancihi, mirihii bisaylkoodana fiiriya marka ay bislaadaan. In la fiirfiiriyo marka uu dhalanayo iyo markuu bislaado intaba. Soo dhalashadeeduna cajaa'ibay leedahay, midabyadooda iyo maaragtay qadarkooda, wax weyn iyo wax yar, uduga waa ku kala tagsan yihiin. Markii ay maaragta bislaadaanna mid qaraar iyo mid dhanaan iyo mid macaanay isugu jiraan. Cajaa'ib weeye, waa maamul Ilaahay maamulay subxaanahu wa tacaala oo loo daliishanayo Ilaahay keligii inuu yahay.
Ina fii daalikum, kaas dhexdiisa waxaa ku sugan oo mirahaas iyo zuruucdaas iyo waxyaabahaas kala nooc ah oo midabka iyo dhadhanka ku kala duwan abuuristooda waxaa ku sugan la-aayaatin, aayado tusinaya Ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa. Aayadahaasoo liqowmin qoom u sugnaaday, qoomkaasoo yu'minuuna alla rumaynaya subxaanahu wa tacaala. Dadka rumaysan Ilaahay waxdaaniyadiisa oo rumaysan Ilaahay inuu waxa dhintay soo noolayn karo ayaa maaragtay daliilkaasi ugu sugan yahay. Qof qalbiga ka dhintay, indhana aan haynin, qalbina aan haynin, isagu wax arki maaye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi adiladaas oo dhan markii naloo soo sheegay kadib, wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi Ilaahay, jacalada mafcuulkeedii labaad wey oo soo hormaray lilaahidu, shurakaa kuwa ilaahnimada la wadaagay ay Ilaahay u yeeleen qoladii gaalada ahayd. Aljinna ayay u yeeleen, shurakaadaad ka bedelaysaa ahay, jinni yay shurako Ilaahay uga yeeleen oo jinnigii adeeceen, sanamow caabuda yidhi waa ka yeeleen. Sidaasay marka ay ilaahnimo ugu oqonsan yihiin, isagay awaamirtiisa qaadanayaane. Wa khalaqahum, walxaal bay saas u yeeleen, qad khalaqahum Ilaahay oo iyagana abuuray, oo cid kaloo abuurta aysan jirinoo jinniganina uusan abuuri karin, sanamka ay caabudayaanna uusan abuuri karin. Marka sidee bay ilaahnimada ula wadaajinayaan? Waa jahliga meesha ugu dambeeyey wey macnuhu. Wa kharaquu waxay abuurteen, lahu Ilaahayna u abuurteen oo isku soo duwdeen, baniina wiilal iyo wa banaatin gabdho, bikayri cilmin, cilmi kayrkii ayay maaragtay sidaas ku sameeyeen, oo Ilaahay bay waxay u nisbeeyeen maaragtay wiilal iyo gabdho. Cusayr waa ibnullaahiyay yidhaahdeen, waa wiilasha xaggooda. Malaa'igtuna waa Ilaahay gabdhihiisay yidhaahdeen. Marka wiilal iyo gabdho yay Alla u soo nisbeeyeen oo ay iyagu soo abuurteen bikayri cilmin. Subxaanahu, Ilaahay la nasahidiisa uu Ilaahay ka nasahan yahay sifaadkaas xun oo gaaladu ku tilmaamayso oo ay ka mid tahay inuu awlaad leeyahay. Ilaahay waa ka nasahan yahay wa tacaala, wuuna ka sarreeyaa camaa shay xaggii shaygaasoo yasifuuna ay gaaladu tilmaamayaan. Badiicu samaawaati waalardi, huwa Ilaahay badiicu samaawaati, samooyinka Ilaaha bilaabay weeye, iyo walardi dhulka. Annaa sideebuu yakuunu ugu ahaanaya lahu Ilaahay waladun walad, walxaal lam takun aysan u ahaanin lahu Ilaahay saaxiba? Kayfa yakuunu lahu walad walaysa lahu zawja? Macnuhu sidaas weeye. Walwaladu laa yakuunu ila min zawja. Ilaahay waa ka nasahan yahay waxyaabahaas ay tilmaamayaan. Cirka iyo dhulka Allihii abuuray weeye, inta u dhaxaysa wuxuu ku noolna abuuray, khaaliqulkulli weeye, umana baahna makhluuqiisa. Wa khalaqa Ilaahay wuxuu abuuray kula shayin shay kasta, wahuwa Ilaahayna caliimun mid og weeye bikulli shayin shay kasta. Wamaa min shayin ilaa huwa khaaliquhu, shay ma jiro ilaa Ilaahay baa abuuray. Waalcaalimu bihi, Allaha og weeye. Waman kaana kadalika, sifaadkaas Allaha lehna, kaana qaniyan, wuxuu qani ahaa qani yahay can kulli shayin. Qaala fi Tashiil, saaxibu Tashiil wuxuu yidhi sheekhaasi kitaabka dhexdiisa: walgaradu, ulajeedada ayadan looga jeedaa, alraddu radin weeye, calaa man qof dushiisa lagu radinayaa nasaba u nisbeeyey lilaahi Ilaahay alwalada walad, min jihatayni, laba jiha looga radinayaa. Axaduhumaa midkood, ana alwalada laa yakuunu ilaa min jinsi waalidihi, waladku waalidkiisa jinsigiisau noqdaa. Wallaahu tacaala, Ilaahayna sarreeye, mutacaalin mid ka sarreeya wey can ilajnaasi jinsiyaasha, liannahu alle mubdicuhaa, ajnaasta Ilaaha bilaabay weeye. Falaa yasixu an yakuuna lahu waladun, marka ma ansaxayso in la yidhaha walad uu leeyahay. Wathaani, wejka labaadoo loogu radinayaa waxa weeye an Allaha Ilaahay khalaqa samaawaati waalarda, cirka iyo dhulkaba isaga abuuray. Waman kaana haakadaa, sidaas Allaha ahna, fahuwa haniyun can ilwaladi wa can kulli shay. Sidaa darteed marka waa aflagaada gaaladu ay geysanayaan maahane, Ilaahay waa ka nasahan yahay waxyaabahaas oo dhan. Dalikum allahu rabbukum laa ilaaha ilaa huwa khaaliqu kulli shayin facbuduuh wa huwa calaa kulli shayin wakiil. Kii naloo soo sheegay iyo Ilaahay la kali noqoshadiisa, khalqiga abuuristiisa uu la kali yahay, yaa lasii xoojinayaa markaana. Daalikum kaasi allaahu Ilaahay weeye, rabbukum allihiin ah. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudahay wujuudka dhexdiisa ma ahan ilaa huwa asaga maahane.
Khaaliqu kulli shayin, shay kasta Allaha abuuray weeye, ee facbuduuhu, caabuda isaga cibaadada mudani keligii. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta wakiilun, mid xifdinaya oo maamulaya weeye, ee umuurtiinna Ilaahay u soo bandhiga, cibaadadiisana la imaada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa tudrikuhu, Ilaahay ma haleesho, al absaaru, aragyaashu, oo ma gaari karto mana koobi karto. Wa huwa Ilaahayna yudriku, mid haleelaya weeye, al absaara, aragyaasha, maxaa yeelay cilmigiisa ayaa wax walbaba koobaya. Wa huwa Ilaahayna alladiifu, Ilaaha u dhimriya addoomihiisa weeye, alkhabiiru, ee og masaalixdooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad jaa'akum, waxaa idiin yimid, basaa'iru, ahay xujooyin ayaa idiin yimid, basaa'irtaasoo min rabbikum, Allihiin xaggiisa ka ahaatay. Xujada waxaa basiirada looga cabiray, waxaa looga cabiray basiiradu waa shayga wax lagu haleelo oo wanaagga iyo xumaha lagu kala saaro. Marka xujaduna sidaasoo kale weeyo, hanuunka iyo baadida ay kala saartaa, xaq iyo baadilkana way kala saartaa. Xujooyinka la tilmaamayo oo noocaasa oo dadka aragga u ah oo hanuunka u ihina waa Qur-aanka Kariimka, asagaa bayaanka iyo basaa'irtuba ku jiraan. Faman qofkii absara, arka xaqii oo markaas rumeeya, falinafsihi, nafsadiisou absara u arkay, naftiisayna anfacaysaa. Waman qofkii camiya, ka arag beela oo ka arag la xaqii xaggiisa oo luma, facalayha facalaa nafsihi, naftiisa korkeeda u camiya ku arag beelay. Wa iyaahaa dara bilcama, iyada unbaana indhala-aantu ay dhibaysaa wey. Wamaa ana, anigu ma ihi, calaykum dushiina bixafiidin, mid xifdinaya oo idin dhowraya ma ihi, ee waxaan ahay mundir. Saasuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa xafiid ah, laakiin anigu mundir baan ahay, dige. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika, sidaasoo kale yaa nusarifu u caddaynaynaa alaayaati, aayadaha, si ay dadku ugu cibro qaataan, waliyaquuluu, iyo si ay u yidhaahdaan. Waliyaquuludu jumladaasi jumlo hore oo go-an ayay ku cadfantaha. Liyactabiruu waliyaquuluu, iyo si ay u yidhaahdaan mushrikiintu: darasta, waxaad daraasaysood soo akhrisay, kutub almaadiina, ummadihii tegay kutubtoodii, faji'ta bi haada, markaasaad kala timid kan. Sidaas inay yidhaahdaan oo iyaga imtixaankaasaa haysta. Walinubayinahu, iyo si aan ugu caddayno Qur-aanka, liqowmin, qowm, qowmkaasoo yaclamuuna, garanayaan inuu xaq yahay oo raacaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ittabic, raac Nebi Muxamedow, maa uuxiya, waxaa loo waxyoonaya, ilayka adiga intikaa, min rabbika, Allaha xaggiisana looga waxyoonayo. Cibaadadaas Ilaahay ku shuqlon. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudayo wujuudka dhexdiisa maahan, ilaa huwa, Ilaahay mooyaane. Wa acrid, ka jeeso, can ilmushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelaya subxaanahu wa tacaala, waxba aaraa'dooda ha fiirinin. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa hanuunkooda, ma ashrakuu, ma isnan shariik yeeleen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabo sameeyaa, lamana weydiiyo wuxuu sameeyo Ilaahay. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Wamaa jacalnaaka, kaamana annaan yeelin Nabi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalama, xafiidan, mid xifdinaya, calayhim, iyaga dushooda oo dhowraya oo camal yacni iyaga ku abaalmarinaya acmaashooda iyo kaama aanan yeelin, mundir ayaan kaa yeelnay mubashira. Wamaa anta, adiguna ma tihid, biwakiilin, mid loo wakiishay, calayhim, iyaga dushooda, arsaaqdooda iyo umuurtooda midna. Xafiid muraaqibana ma tihid, wakiilna uma tihid arrintaas, ee waxaa tahay mundir mubashirahe, gaarsii weeye macnuhu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaah fayasubu Allaha cadwan bigayri cilmin. Aayaddan sababu nusuulkeedii, can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma qaal: qaala kufaaru Quraysh, kufaaru Quraysha waxay ku yidhaahdeen liAbi Daalib: ima an tanhaa Muxamadan wa asxaabahu can sabbi aalihatina, inaad Nebi Moxamed ka reebtid iyo asxaabtiisa sanamyadeenna, ilaahyadeenna caydooda, iyo wanayli, gaarista ay gaarayaan, minhaa, ilaahyada xaggooda, wa imaa ahay.
Iyo an nasuba, inaan annagu cayno, ilaahahu allihiisa, oo wanahjuwahu aan cayno. Labadaas mid noo kala door ay Abi Daalib ku yidhaahdeen. Markaasaa ayaddaani soo degtay: walaa tasubuu, ha caayinina idinka mu'miniintaahi, aladiina sanamyadii ha caayinina, yadcuuna ay caabudayaan gaaladu, min duunillaahi alla ka sokay. Oo haddaad sanamyada ka caydaan, fayasubuu, waxay markaas caayayaan Allaha Ilaahay, cadwan liajli cudwaanin, xadgudub darti, bikayri cilmin, cadwigaasoo bikayri cilmin, cilmi la'aan ah, oqoon la'aan cadamada Ilaahay aysnaan oqoonin darteeday Ilaahay u caayayaan. Haddaad sanamyadooda ka caysaane, ha caayinina, sidaasaa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Kadaalika, sidaas oo kale oon kuwaas camalkoodaas xun ugu qurxinnay, yaan zayannaa ugu qurxinnay buu yidhi Ilaahay, likulli ummatin, ummad kasta, camalahum, camalkooda. Uma ilaa rabbihim, allahood intii ka ah markaas kadib, marjicuhum, laabashadoodu ahaatay, fa yunabi'uhum, markaasuu Ilaahay wuxuu uga warramayaa, bimaa shay, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa camal fala. Waciid shadiida weeye, abaalmarinaa kaa dambaysa mar haddii lagu yidhi waa xaal adag. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa aqsamuu, waxay ku dhaarteen kufaaru Maka, billaahi, Ilaahayna ugu dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaariyaashooda midii ugu kakaneed waxay ugu dhaarteen, lain jaa'athum, haddii ay u timaado, aayatun, aayad mucjiza, layu'minunna, inay rumaynayaan, bihaa, aayadda. Qul, waxaad tidhahdaa sayidka Maxamed ahow, inama alaayaatu, aayaduhu, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisay ahaadeen. Aayadaha xaalkooda Ilaahay agtiisay ahaadeen maahan, aniga agtayda ma ahan. Marka aayadaad adinku ikhtiraacateen inaa idiin keenahay shardi ma ahan. Ilaahay baa aayadaha maamula subxaanahu wa tacaala oo mucjizaadka keena. Wamaa yushcirkum, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa maxaybaa yushcirkum idin ogeysiiyey, idin ogeysiinaya, annahaa, aayaddii mucjizada ahayd, idaa jaa'at, hadday u timaado kuwaan dalbanaya, laa yu'minuuna, inaysnaan rumaynaynin. Aayaddu markay u timaado lafteeda aysnaan rumaynaynin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wanuqallibu, waan gedinaynaa, afidatahum, quluubtooda, iyo wa absaarahum, aragyaashooda ayaan waxaan ka xawilaynaa buu leeyahay Ilaahay iimaanka xaggiisa, kamaa lam yu'minuu, sidii iyagoo aan rumaynin, bihi, qur-aankii, awala mara, ay maradii hore marka koobaadba iyagoon rumaynin. Qofkii dee Ilaahay hanuun uu la doono, hanuunkiisaasaa Ilaahay ku anfacaya. Qofkan Ilaahay uusan la doonin hanuunna, cid hanuuni karta lama arkee, qalbigiisa laga gedinayaa. Wanadaruhum, kuwaas aan hanuunsanayn waan ka tegaynaa buu yidhi Ilaahay, yacmahuuna, xaalay yihiin kuwa ku wareersan, fii duqyaanihim, xadgudubkoodii iyo baadidoodii dhexdeeda. Duqyaanka yacmahuunada dambena waa lagu tacalluji karaa, nadaruhumna waa lagu tacallujin karaa. Nadaruhum, iyagii waxaan uga tegaynaa, fii duqyaanihim ayaan uga tegaynaa, yacmahuuna, xaalayihiin kuwa wareersan. Wanadaruhum, iyagiyaan ka tegaynaa, yacmahuuna, xaalay yihiin kuwa ku wareersan, fii duqyaanihim, xadgudubkoodii dhexdiisa. Marka labada ficilba wuu ku tacalluqi karaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.